Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxamuud. Casharkan waxaynu ku arkaynaa 10-kan erey ee meesha noo saaran. Ereyga koowaad, knuckle. Knuckle waxaa la yidhahdaa feerka markii aad duubatid, lafahan kore soo tataagan. Waagi hore carruurta ahayn markaynu ku ciyaarayno aynu isku dhufan jirin laba midka ayaa ka xanuunsado. Lafahaa soo taagan ee feerka qofka markuu duubtaa la yidhaahdaa knuckle. Knuckle, yes. Ereyga labaad, lane. By the feerka waxaa la yidhahdaa fist. Fist, yes. Ereyga labaad, lane. Lane waxaa la yidhaahdaa waddo dhuuban, a narrow path. Waddo dhuuban baa la yidhaahdaa lane. Lane. For example, we walked down a quiet country lane. Waxaynu ku soconnay waddo tuulo ku taalo oo iska gaaban. Yes, lane marka waxaa waaye narrow road, waddo gaaban, waddo dhuuban yacni. Yes, waddada markay ballaaran tahayna waa wide road, yes, ama highway. Ereyga afraad, lavish. Lavish waxaa waaye rich life. Yes, rich ama luxurious, yani nolol maxay ahayd taajirnimo ka muuqato ama dhaldhalaad iyo lacag ay ka muuqataa la yidhahdaa lavish. Leaf. Leaf waxaa la yidhahdaa caleenta cagaarka, the geedka caleentiisa. Yes, geedka caleentiisa la yidhahdaa leaf. Ereyga shanaad, leak. Leak waxaa loo yaqaanaa tusaale tuubada biyaha qaado ama tuubada gaaska qaado markay meel ka duleeshan tahay oo ay daadinayso, ama biyaha daadiso ama gaas hadduu wada tuubadaasna gaaskii ha ka daato, taa baa la yidhahdaa leak. Yani waa wax maxay ahayday loogu talagalay inaysan baxsanin oo baxsadeen. Yes, leak. Tuubada meel bay ka daadinaysaa. This pipe is leaking. Pipekan wuu daadinayaa. Yes, ideally waxaa waaya inay biyahaas wada socdaan baa laga rabaa, laakiin maadaama uu duleel jiro way daadanayaan. Taa baa la yidhahdaa leak. Ereyga lixaad, lean waa ku tiirsasho, yacni inaad sidaan u yara derbi ugu yara tiirsatid ama derbiga intaa dhabarka saa u saartid aa wax yar ku yara nasatid. Taa waxaa la yidhahdaa lean. For example, he leaned against the wall. Derbigu sidaa ugu tiirsada waayo. Sababta u tiirsanaya waxaa waayo to rest, inuu ku nasto. Ereyga afraad, ereyga toddobaad rabaa, sorry, leap. Leap waa booditaan. Jump ayay isku micno yihiin, booditaan. For example, the cat made a big leap across the board ama across the table. Booditaan weyn bay sameyso waay, yani miiska sidaa ugu dulbooda. Ereyga sideedaad, legitimate. Legitimate waa lawful, wax sharci ah. Wax markay sharci yihiin ayaa la yidhahdaa legitimate. Hadda ganacsi sharci ku dhisan, legitimate business. Yes, waa lawful, wax yani sharci ahaan la aqbalay, legal. Wax markay sharci daro yihiin waxaa waa illegitimate ama illegal ama unlawful dhammaantood. Ereyga sagaalaad, lethal. Lethal waa something that can cause death. Waxaan waxay sababi karaan dhimasho. This is a lethal drug. Tani waa daawo ku dilaysa, waa daawad sun ah oo ku dhimanaysid. Lethal. Sunta waxaa la yidhahdaa poison. Poison waa sun. Lethal waxaa waayo waxaan qofka wuu ku dhiman karaa ama way dilaysaa. It can cause death. Hadda, for example, the snake has a lethal bite. Maskan qaniye wuxuu leeyahay lethal ah, qaniyaa u dhimanaysa. Yes. Ereyga 10aad ee u dambeeyo, liberty. Liberty waa xornimo. Yes, freedom ayay isku micno yihiin, freedom. Cashirka intaas ayuu ka egyahay. Thank you for listening. God bless you.